Nahay waxaan isdheernaa male, dad walaalaa nahay. Anuu madaxa ii saarantahay inaad horaa u soconaysa.
Ah, yes.
Guriceel waa oday laandheere ah, aad iyo aad waa ku wadanaa Guriceelow. Mararka qaar sidaa u dagaalantid, xaqa u raadisid, gabdhaha ugu doodid, yaa Sundus ayaan lesaad uga hadashay.
No, laakiin maalin dhexdaas wuxuu lahaa oday baa isku kala bixiyeyo 5000 baa meel loo saaray kulaha ninkan.
Horta niyo, horta midaa kuu sheegaya. Aniga Gurceela, anigii hadda rash baalka rashka saa la leeyahay, rashka waa waalan yahay, anna waa waalana. Qof waana lacag lama siino, dadkiina waa ku daawanayaan mogta, waana waalan yahay lagu leeyahay. Niyow, anigu Hawiya Daarood kile igama baxshaan, laakiin waxaa jirta waxa xaqa ah inaad marka hadashid. Entertainmentiga iyo iska kaftanka waa caadi, laakiin niyow, anigu gabdhaha Soomaaliyeed ma kala jecli, waa gabdho walaalahay ah. Qof walbana wejigu kugula dhaqmaa, lagula dhaqmaa. Weligaa dumarka iyo hooyooyinka iyo meytada iska ilaali, inta kale waa caadi. Siyaasadda waa meesha rabtaa ka duuli kartaa. Hadda anigu Puntland xiriir caalamiyaan la leeyahay, waa dad walaalahay oo aan aad u taageero, weliba maarata dadka igu dhow ah social mediaha moogtaa, qolo walba qola u dhow moogtaa. Anigu hadda nin Habar Gidiraan ahaa, laakiin Daarood markii la yidhahdo, anigu hooyaday Mareexaan baa dhalay, reewo waa liiyahay, laakiin reerkan Puntland la yidhahdo waa boqortooy. Anigu waa jecelaha, waxaan ku jecelaha dad uqdadla ma ah. Lacagaha ugu badan dadka lagu caawiyo TikToka, markii dadka la caawinayo, hooyo hooyo lashada iyo aabo, gabdhaha lacagaha ugu badan dira waa gabdhaha Majeerteen. Anigu niyo marka gabdhaha gabar boqortooyaha waa gabdhahaas kama kaftamo. Dhallinyaradaas oo Puntland oo wiilasha iyo aabbayaasha hooyooyinkana sidoo kale. Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, laakiin qof walba qabiil oo ka dhashay, laakiin reer Puntland waa laandheerayaal saaxiib, anigu waa taageeraa niyo.
Aniga haddaan ku idhaahdo, waa markii ugu horreysa aan kaa maqlo qabiilkaas ba ah, waa markii ugu horreysa aan kaa maqlo.
War ninkaan laandheere weeye, beeldaajo meel walba gala taliya hadlaaya.
Anigu nin Habargidir markii laga tago, anigu Habargidir markii laga tago, nin cayraan ahay nin Cabdiqaasin amuu kaa dhumaya, nin anigu nin cayraan ahay.
Cabsiye miyaa tahay mase waxaa tahay?
May, ayaan la aniga ayaan la ahay.
Ayaan laa tahay, okay.
Ayaan la cayraan ahay. Marka gabdhaha badanaa Majeerteen, boqolaalaan abti u ah meeshaan ku jira, qaar dumaashayaashay ah, laakiin niyo qolo wal qof soo ma jecla. Labeenta Daarood haddaa maqasho waa Majeerteen niyo, dad siyaasiyiin ah, wax bartay, dhaqaala haysta, dadka caawi. Gabar Majeerteena caawa qolkii anuu iska furanay, shan libax toddoba libax ku dhuftaan, fiiriya. Aniga niyo personalitygayga ogyihiin dadka niyo, anigu qabiil niyo kire igama bixiyo, laakiin Puntland la igama maro saaxiib, wallahi been kuma sheegaya. Fiiri, Mareexaan aniga ra'wo laxmi ii ah, laakiin Puntland waa dad sharaf la niyo. Gabdhaha Puntland uqdad iyo xaasnimo iyo munaafiqnimo ma yaqaanaan saaxiib. Hadda waa aragtay, qof haddii la caawinayo, gabdhaha lacagta ugu badan dira Soomaali Maxamed waa reer Puntland. Ma beenaan sheegaya aniga? Yaa waa Kuwiin Garacad, Juweeriya, Isku Filan, gabadha la yidhaahdo SJ, gabadha la yidhaahdo Amaal Rashiid, gabadha la yidhaahdo Siham, gabar magac ugu qornaa jirtay magacyo badan iyo xidig gabar ugu qorneed. Gabdhaha lacagaha ugu badan dixiray oo daqiiqadii 2 milyan, 1 milyan dira yaa waay niyo? Anigu niyo dadkaa dad sharaf la waay saaxiib, Soomaalinimada.
Way jiraan kuwo waxaa jira xataa oo gifters badan baa jira, gabdho badan oo hadda
Marka aniga daa'ira Majeerteen waa dad goba. Gurceelo waa leefleefaysaa, ma gaalaan leefleefa? Haddaan la leefaso dad Soomaaliyeed ma aha, waa leefleefayaa. Weliba Majeerteen waxaan leeyahay guulaysta. Yaa wax iga bedeli karaa Majeerteen niyo? Anigu afaan ku caaya malihi, afaan ku taageeraan leeyahay. Waana dad dowladnimada iyo systemka iyo horumarka samaysta weyniyo. Puntland waa aragtay nimankii soo weeraray, yaa iska difaacay? Ciidamada Puntland iska difaacay. Kuwa federaal uma tegin, kuwa shisheeye uma tegin. Ciidankooda sida Maraykanka loo beegareeya ciidankooda u beegareeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay Puntland meel walbaa joogtiin, guulaysta, cadowgana Allah inaga qabto.
Thank you, thank you.
Aad iyo aad.
Shariifadda, shariifadda, xildhibaanada, haye, maxaa leedahay?
Aad iyo aad. Odaygaasi wax saxan buu ka qalda. Alla ilahi layfafkaasi uu kaga hadlayo xaadir naadir baan ahaa. Taliya yarkaan xalito loo kacay ee jooga Malaysia, taliya maxaa la dhahay, kaashay miyuu ahaa?
Ha.
SJ inay Turkiga geysay habeen dhan uu reerkiisa maagayo oo gabdhaha Majeerteen habeen iyo maalin saasuu u ammaanaa, gabdhaha waxbixiya saasuu u ammaanaa, runta waa ka hadlaa, waa runtiis. Marmar meelaha kasoo jiiray hadduu rabo, laakiin halkaasi wuxuu ku yahay gob. Dadku isma saarna. Odaygaasi Guriceel ah, dadka wax bixiya dadka ay yihiin reerkooduba ugu daran yahay oo runta ka sheega, oo nin walba wuxuu yuhu ku sheegaa. Dadka qaarkiisna ma jecla run sheegnimada, lama jecla. Guriceel waxaan leeyahay halkaaga ka sii hay, sidaas daacad u ahow, cadaalad u ahow dadka oo dhan.
Aniga maogtaa Inaan Garowe inaan sideed boos kuleeyahay oo gabar reer Mahada ay dhul iga siiso oo magaciigu ku qoran yahay, ka war? Ma oga dadka laakiin.
Maasha
Allah.
Gabar Maraykan degan oo reer Mahada, anigu been kuma sheega, ayaana irniyo aniga cambuulada inaad day doonay u egtahay. Se fiiri sida macnaha haddaan gabar Majeertay inuu guursado, se macnaha iri macnaha waaba duuli doonaaba, xidigahan tegi doonaaba. Dhul dhanaa liisiyo dhulka hadda waxaa la yidhi ma gadanaysaa mise waa degaysaa?
Inaan degaan rabaan ku iri oo caruurteeda aan baro siyaasadda Puntland siday heer sare uga gaareen. Aan idhaahdo caruurta mogta waxaa la rabaa ilmahaada waa markaad guursanaysaa loo hiliyaa. Badanaa waa jecelahay reer Puntland siday isugu xiran yihiin, siday united u yihiin. Hadda fiiri, markii D5 la yidhaha lacag la diraayo oo la isku yimaado ama qof game loo cayaarayo, lacagaha ugu badan yaa dira? Majeerteenaa dira, saaxib. Majeerteen uqdad male niyo. Daaroodka dhexdiisa way kaftamaan, Hawiyaha dhexdiisa way kaftamaan, caadi waa. Habar Gidir iyo Majeerteen way kaftamaan, laakiin anigu niyo dadka wax ku jiraan waan aqaanaa. Anigu libaax iyo diyaarad kama rabo. Hooyada Minneapolis ay degan tahay, caruurtay dhasho dhan aniga aan kamid ahaa Minnesota aan deganahay. Baahi iima hayso libaax. Meeshaan libaax anay ugu dhaca xataa taa exchange ku qabtaan dadka gameka ciyaar iskaga celiyaa. Baahi iima hayso adduunka. Hooyadii aan ugu jeclaa iyadana waa ila joogtaa, laakiin dadka sharaftooda lama iibso lamana dhaamo. Anugu haddaa iraa Puntland waa dad sharaf leh, waan ammaana. Nin reer Soomaaliya ammaanaan ah oo gob ah, wax ceeba ma ahan. Haddaan caayaa midgaan noqon lahaa, soo mogid? Libaax lagu caayo Daaroodna weligee ma qaadan. Marka niyo anigu Daarood niyo xiriir caalamiga igala dhexeeya. Hadda Beeldaajiya anaa uga dhowaan kuri Majeerteen asagoo ka dhashay, siday aniga ii wataan, siday iigu yimaadaan, sidaan ula kaftamo. Qof aana lambarkiisa ahayn dadka waaweyn oo qololka waaweyn, qof aana lambarkiisa ahayn ma jirto, dhallinyarada waaweyn. Marka niyow anigu meeshaan xoolo iyo hunguri kama raadinayo. Meeshaan badda loogu soo daadanayo dadka laga celinayaan joogaa. Baahi ima hayso. Adduunka hooyaa lacag loo raasha, hooyadeena Minneapolis ay degan tahay. Anigu waxaan leeyahay marka niyow dadka gobonimadooda lama qari karo, lama qari karaan kuri gobonimadooda. Ilhaan Cumar saddex jeer anaa u foodgareey. Fiiri, waa gabar walaashaya, waa gabar laandheera ah. Magaca iyo meesha masabka ku tagtay oo nagu matashaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay. Cod bay iiga baahanaysaa, dhaqaale igama baahanaysa, laakiin cod markay noqoto qof kale inaan siiya lagama yaabo, ayadaan siinaya. Si ayadaa dhiig ila wadaagta, ayadaa walaashay ah, waa gabar Soomaaliyeed. Wax iga gala Daarood iyo Hawiye ma jirto, biil igama bixiyaan, laakiin qofka wanaagsan codkayga waa qasab inaan siiyo.
Cabdi Gantaal wuxuu leeyahay niikada badan jooji. War ninku niikin maayo, Cabdi Gantaalo run buu sheegaya.
Wala Guraceel, fiiri, dadka qaar eeg, qofka runta ka hadla, wallahi bilahi Soomaalidu aad bay u dhaliilaan. Ninkan intaa ka bartay badanaa xaqiiqada dul istaagaa boogta meelihiisaas ha iska qaraabto, laakiin wallahi sida saxda ah maaragtay buu u hadlaa. Qabiil Qabiil muxuu sheegaa qabiil?
Lacagta fiiri. Inaad horta fiiri, qof lacag diidaya miyaa jira?
Maya.
Anigu Daarood waa ree awoyaashay. Haddaan libaxyo ka qaato, wiil awooy looyo libaxyo qaataana. TikTok oo dhan muxuu u furan yahay? Waa business, waana lagu sheekeeyaa. Daataa nugu socoto, korontaa nugu socoto, waqtiyaa nugu socda. Qof libaax diidaya male. Lacag Daahir Cali Sow Shiino Culey ay diidi waayeen, maanaa diidaya? Anigu lacag waa qaadasho, qof allaala qofkaa rabaan ka qaadanaya. Koomba TikTok hadday taalana dhinaceygaan ka dhiganaya. Qof lacag diidaya male. Donald Trump aa diidi lahaa, madaxda Soomaaliya diidi lahayd.
War wax lacag diida ma jiraan, waa saas, adduunkaba lacag baa la doonaya.
Anigu Hadda qolkaanaan saaranahay.
Marse waa ku salaamay.
Gabdhaha diyaaradaha iyo mootooyinka libaxyada ay ugu dhufteen, qof lacag diidaya ma jirto. Adiguna marka Beeldaajiyo lagu yiraahdo, dadka komentiyaasha hiidka gaarsiiyaa taa waryaha waryaha lagu soo qorayaa. Commenti lama akhriyo. Qofka hooyadaa markuu caayo ama aabbaha ama adiga shakhsiyan uu kuu caayo, gaalka block kama reebina, block saar. Hadday xataa hooyada aabbaha dhaleen, block baa saaraysaa. Gaalku block kama reebin. Anigu marka weligaan yaa lagu dhihin maxaa game u ciyaaraysaa. Jarmalka adoo joogaana game ciyaari kartaa. Yaa wax kuu meeri kara niyo? Nin laan dheeraata adaa appkan, adaa emailkan soo furtay, adaa usernamekan samaystay, adaa pagekan iska leh. Qof walba lacagtuu qaadanayo ma fiirinayo, laakiin taada qofka fiirinayo waa la iska block gareeyaa. Meeshaan koombada geeskaada nagala dhiga, saaxib. Weliba adoo shaqaysta, qof lacag diidaya mala niyo. Yaa waxaa laguu sheegin.
Waa sax.
Koombadan de horta ma koombada warsiya sow ciyaar ma ahan, game ma ahan, wax lagu kala qaadan maayo. Dadku waa yaabanaha.
Waaba Entertainment soo moogid, madadaalo waaye. Dad waxaa jira stress ka haysto oo iska kaa daawanaya.
Adiga fiiri, rashka maxaa looga soo tegey Facebook iyo YouTube? Maxaa looga soo tegey? Soomaalidu meesha anfacaad kale keligood inay dhuuqaan ay jecel yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kure, anigu qofka isii aan ku siistaa meeshaan ka shaqaysa. Anigu qofku markuu soo maro bulolayrka, diyaaradda, mootada, libaaxa, universityda, shimbiraha, hadduusa ila soo marin, ina adeer hadal naaca kama dhegaysanayo. Meeshaan niyo isii aan ku siistaa shaqaysa.
Gurcaala wax shimbir tiraa ma jiraan, kuwiin of Garacad iyo Asheed Guurta keliya shimbira dira, dadka inta kale wax shimbir dara ma aynan arag.
Reerkaada hadda fiiri, meeqaha wiyaa keliya u geliseen, meeqaa indha u geliseen, meeqaa beerka ka bedesheen. Waa qasab Majeerteenoo wiilkan inaa shimbiraha iyo libaaxyada ku dhufateen markaa u timaadiin.
War ninka runta sheegaya maa ku dhufataan hadda?
Guraceelow, Guraceelow, walaalo, indhaha ayaa loo geliyey, keliyaha waa maqlay.
Wiilaa maalinood 120,000, 125,000 oo dollar ma loo aruushay oo keliyaha ka fadhiyeen oo weliba jooga Liverpool, jooga UK, soo looma gelin? Hadda shalay taliya kaashay lacagta loo diraya waxaa dira gabdhaha Majeerteena ugu badnaayeen oo magacyadooda cidda Majeerteenka shimbiraha ubax camalay u diraan iyo libaaxyada.
Fiiri, marka runtan sheegaya, reerka qaniyaa ka dhalateen niyo, reerkaada markaa qolka soo furato, you have to inay libaxyada kugu garaacaan niyo. Hawiyahaba way siiyaan, soo adigu Majeerteen ma tiid? See u dhigi kartaa dadka markaan game cayaaraya way iga banaa baxay? Yaa adigu fiiri, ma qofaa u noosha mise Ilaaha adigu ku nooleeya, nafta ku geliya? Nobody aa u noosha adiga male. Adaa ragnimadaada meeshaan kusoo furto niyo, jilaaca badan iska ilaali niyo.
Waa sax, waa sax. Kaasi wuxuu ahaa Guriceel oo xaqiiqada ka hadlayay. Si saxa baa u hadashay. Hadda kadib beelkaa xiranaya. Haddama waxay leedahay koombada dhigo, diyaar waa.
Waxa challenge oo TikTok lagu jooga kamid ah taaniyo.
Aad iyo
Korontaa kugu socota, interneta kugu socda, shaqadaada markaa kasoo baxdid, aad warehouse-ka kasoo baxdid, saddexda saacadood ku jirto, you have to inaad Uber camal Lyft camal meesha.
YouTube raacin.
Ha, runtaa kuu sheegaya.
Hadda kahor buu YouTube raacay, ma ogtahay? Maalin maalin dhexdaasa. Marka ku soco, Guriceel, ku soco. Hadda kadib koombadeeda diyaar waayo, waa dhigana.
Adiga istaahil, aniga dhulka aniga taagay. Waxaan iri boorso weynay soo qaateen, suuqay uga soo adeegtaan. Maxay tahay boorsada cunto lagu guraayo? Habeenkii aan lahaa gabadha wuu dilay ninkan, biyaha uu cabaya, maxay tahay furihiisa daraayiga u jeediin? Gabadhii 2 wiigoo fasax soo qaatay. Just waa entertainmentada iyo daraamada TikTok ka jirta, laakiin anigu inama nabci, inama nabci.
Boorsadii waa ii taallaa, waa ii taallaa.
Ha.
Inta
Boorsadan balaayo oo suuqa loo wada Yurub, ma boorsa looga adeegtaa? Iri tubaraaca taas.
Taas waxaa noo sii dheer, mataqaanaa, musqusha xataa waa la galay.
No, waa arkay Boorsada Aniga hamii dhawad fiiri, screen recording aa ii shidnaa.
Guriga xataa kuma aamino, moogta.
Markaad macawista wadato waxaan irnay ninkan waa seediga, macawista hadaad duubta adaa ceeb hadhow. Macnaha ilaa aad sarwaal adoo wata ku arka inaan ku duubaan rabo oo falaaqada.
Waxaa sugaysay Gurceelow, intay macamustu iga dhacaysay baa sugaysay, waa ku fahansanahay.
Wallahi been u malaysaa markaa barnaamij xun oo jiro adag oo xaggaada ah, kaamirada dhulka dhigtaa. Telephone iPhone 17 aan usoo gatay inaan recordingka keliya ku duubo. Aniga markaan arkay inaan macawis wato, waxaan iri ninkan waa nin seediga ah, nin walaashaa qaawiye, macawista hadaad duubta aday hadhow garta kugu noqonaysaa, waa ceeb. Ilaa sarwaalkii markaad aan waayaan isla ninkan sarwaal maba soo xiranaya, kaamiradu waa iska kor off u iri. Marka niyahow, TikTokan weligaa yaan waxba laguu meerin, saaxib. Yaan waxba laguu meerin.
Diyaar waaye.
Qof haddii wax kuu meerinaya, fiiri ra'yigaada iyo talada iyo dantaada lagu socdaa. Qof biil kaa bixiya male, gurigaa degan tahay, sharci laguma siin. Soomaali xunoo fata ku xaaraa adoo kalaa inuu wax kuu meeriya iska ilaali. Xaniyahaadaa meesha dhiganaysa, qof ma caynaysa, laakiin qofku hadduu ku sinjidhaamaayo ama uu si personal kuu ataagaraynayo, iska celi, block garey. Labadaasaa samayn kartaa. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran, Allah makiyaan hor fadhiya, kuwa niikinaya TikTok dhex jooga kurtooda Telegram dadka Dad dhan oo wada isfuray oo qaawan oo meelahan isku soo wada furay oo maalin walba iscaayaa jooga oo welina ka adiga ee adiga kaa sharaf badan u maleeya.
Wallahi beentaa maaha. Beenta
Anigu waa dhiiqaystaa. TikTokana uma imaado Daarood iyo Hawiye qalbiyaashooda inaa ilaaliyo. Aragtideedaan ka hadla, aragtideedana qof uma daba fadhiyo. Marka ina adeerow jileeca badan iska dhaaf. Mise haddaada Majeerteen ahayna noo sheeg nin Majeerteen oo comment
Oo hadda hadalku maanuu igu socday caawa dhan.
Haa, commentiga xanaaqa iska ilaali.
Markaa dee dagaal ila dagaalan toosa dee, ma ii sheegtid, waa iska kaa dhicin lahay. Caawa dhan maanuu hadalku igu socday.
Commentiga lagu soo qoraa, waxa lagu leeyahay waryaa qolka xir, waryaa geemamka cayaaraysa jooji, Yurubaa joogtaa. Annagoo Maraykan
Fiiri, waa kaaga jawaabaya, dhegeyso hadda.
Annagoo Maraykan joognaa libaaxyo qaadan.
Maalin waxaa jirtay, fiiri, maalin waxaa jirtay, Guraceelow, adaa bilaabay, moogtahay. Hadda koor baa kusoo qabtay, adiga iyo gabar bay ahaydeen, waa idin soo qabtay. Waxaa bilowdeen aanu commentska waagi hore ma akhrin jirin, moogtay. Gabadha horta kaa horreysay waa ii akhrisay. Saa waxaan ku yidhi, walaalay, ma waxaa usoo kortay inaad commentska ii akhriso? Dhulkaa ka taagay, adaa imaaday. Sidii oo kale aa bilowday. Maalinkii aa bilowday inaad commentska ii akhriso, ilaa hadda waa akhriyaa, ilaa hadda waa akhriyaa. Waaba isku marannahayba niyo, ma fahantay? Adaana ii bilaabay, adaana hadda waxay leedahay dood ka wada. Seedi seedi, caadi iska dhig. Adaa dadkan ii ballamiyey markii hore.
Marka dhegeyso, hal midaan kuu sheegaya. Commentiga haddaad aragtid qofku mogta share out rabaa, commentiga badan haddaad akhrisid TikTok ma joogi karto oo GPS camal dadka haddaa u raacdid. Waxaa lagaa rabaa topicgaa lagaa leexinaa, commentiga topicgu ka leexshaa dadka. Ishaa lagu xadaa, waa la arkaa. Qofkas haddaa aragtid attentionkiisa more uu soo attentionkiisa uu raadinayo soo celceliyo, adoo magaciisa sheegana block saari kartaa.
Maxaa blockga? Mute dheh.
Ha, ama mute, ama adi hadda waxaan ku arkay adoo lahayo aniga qolka ma iska xiraa. Qofka hadda qolka haddaa xiraysa, insidekaada gudaha ka gaar inaa markaa qolka xiraysa. Aniga 3000 ayadoo daawanaysaa damiyaa qolkeyga. I don't care niyo, 3000 oo daawanaysa hooyada anaa wasa, Gurceel murxuun, Gurceel baahane, anaa ku wasa, dad iisoo qoray waan baxayaa markaan leeyahay ma ayagaa dhalay. Qolka iyadoo 2000 daawanaysaa iska xiraa, 3000, 4000 waa xiraa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa markii aad banaan aad qolka rabtid inaad iska xirtid, adaa go'aanka insideka calooshaa ka qaadan karta qalbiga.
Maxaa aniga ii qancinaya inaad tirahdo qolka waa xiraa iyo hadhow aan soo galaa iyo waay appointment igu dhigay aniga?
Oo adiga miyaa qofka soo qoraayaba?
Maya, aniga ma soo qorin, laakiin adiga waa lagu soo qoraa. Markasta waxaa lagu leeyahay, "Waryaa, qolka maa xirtid? Waryaa, qolka xir."
Fiiri.
Gabadhiiyo
Adiga see ku ogaanaysaa? Adiga haddaadan ka mid ahayn dadka soo qoraaya, see ku ogaanaysaa inay wax lay soo qoro?
Waa arkaa, se hoosaan fadhiya aniga, soo maahan aniga.
Ha, de alloore waa ku jirtaa de adiga xataa, because dadka oo levelada markaa arko dadkaas haa. Kugu dhacday, horey noogu wad.
Hadda fiiri, habeenka wuxuu kuleeyahay Hadda habeenka wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, cuntada markaa cunaysa wuxuu kuleeyahay gabadhi gadaalay kaa fadhisaa.
Karogoo laba saar.
Misana adiga hal midaan kuu sheegay, hadda meeshaa fadhisid qof kale hadduu kula joogo hooskiisa la arkaya. You know that, inaad ma ogtaa taas? Meesha hadda fadhisid qof kale ma qarin kartid.
Ma qarin karo, waa run.
Waxaa qabanaya derbigaa qabanaya madaxiisa, movementigiisa ama dhaqaaqiisa. Marka qofka ma horaa fariisisaa, meel ka horeysa maa fariisisaa qofka markaa isla joogtiin?
Qofka?
Ha, qofka markaa isla joogtiin ma meesha ka horeysaa fariisaa say meesha u qaban?
Adu maxaa raadinaysaa?
Ma hadda maxaa raadina anigoo hadda commentiga akrinaya, commentiga xaqay leeyihin. Waxay yidhahdeen waa lala joogaa ninkan, derbigoo noo fadhiya keligiis ma ahan, waa laga soo horjeeda hale wixii inaan sheegno waay.
Sax.
Oo hadda soo taa dhahaysa commentiyaha ha akhrin, ha una u joojin dadka, appointmentina ha u dhigin waxay Ha u joojin.
Isagaa ciyaal comment ley. Fahan adiga, shaxda fahan. Wuxuu dhibkaa dhan wuxuu u maraayay mataqaanaa, wuxuu rabaa inuu ogaado yaa rashka, yaa la jooga, yaa kuu sheegaya de walaal, yaa kuu sheegaya.
Gurceelo ayaa la cayr, asalkooda waa Dhulbahante, way ii soo qorayaan, fiiri commentiga anigu waa akhriyaa.
Toobiga ha bedelin, waxaa lama soo qorinaya, joog, toobiga ha bedelin.
Wallahi way ii soo qorayaan, wallahi anaga Dhulbahante ayaa la way isla degan yihiin. Maxaa dhacay? Garaadada waa isla deganaa.
Sax.
Fiiri, hadda aniga hal midaa kuu sheegaya horta. Niyahow, aniga horta kolleyto markaan fiirsho saaxiibow, runtaa kuu sheegaya, keligaa markaa tahay qof daalanaa taa, laakiin markii lagula joogo saaxiibow faxfaxaa taa. Maxaa jira walaalow? Meesha anu waa yaabay moogta. Hadda adiga qof kale inaa taan kuu maleeyaa.
Caawa alloore odayga dubaashiga inuu wax seedi seedi wax ii sheeg ku dheh.
Aniga aniga Horta Gurceelow, mid baa kuu sheegaya. Aniga niyo dadka commentileyda waxaa iga daran mataqaanaa, dadka niyo qolalka iga soo furta baa iga daran moogta, oo igu dhega. Dadkaasaa saaid niyo mataqaanaa aan aad ula yaaba moogtahay. Ma aqaan inaa ka mid tahay in kale. Dadkaas baa aniga commentileyda iga daran. Dadkaas dadkaas maaragtay, dadkaas waa iga jafaan, iyagu waxbay iisu qorqoraane.
Yani hadda su'aal Horta qolol
Laakiin dadkaas dhulka iga taagaan niyo.
Horta niyow qolol waaweyn aa nagala daawanaya.
Dadka horta ma ka mid tahay?
Horta qolol waaweyn aa nagala daawanaya. Anigu qolna waa leeyahay oo nin aniga keligiis wadaa taasaa isku wadidoo kale. Niyow, arrin oo si soomaalinimo ah, si odaynimo ah, si ikhyaarnimo ah aan ku weydiinaya. Niyow, anaga haddaan nahay Hawiye, gabaraa naga qabtay oo la yidhaha Istaahil